Aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Habeennimadan caawaana waxaa fooda istari doona fasalada toddobaad oo ka wada socda dugsiga Xawaadle. Fasaladaasi oo kale ah 7B oo ah wiilasha iyo 7A oo iyaguna ah hablaha. Labaduba waxay ka socdaan dugsiga Xawaadle. Waxaase jecelahay intaynaan tartanka u ibagelin inaan u yeedho Khayriye Cabdirisaaq Cabdiqaadir si aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe ayba fur inooga dhigto barnaamijkeena tartanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Eebe aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah aynagu anfaco. Bisha barakaysan ee aynu soomannahayna Ilaahay haynaga wada aqbalo dhammaanteen, acmaasheeda wanaagsanna hayna siiyo. Haatan waxaan jecelahay inaan u yeedho labada arday ee ugu sokeeya si ay balbakhtiyaa nasiibka fasalka ku horeynaya ay u qaataan. Sabane ayaa su-aalaha ku horeynaya oo markaa ah hablaha ka socda, labadooduba dee waxay ka wada socdaan dugsiga Xawaadle. Waxaa ku horeynaya markaa su-aalaha hablaha. Sidii caadada inoo ahayd, tartanka waxaa garsoor ka ahaanaya islamarkaana ka garnaqi doona su-aalahay ardaydu isweydiinayaan Khadar Aadan iyo Sacad Cabdalle iyo Cabdirisaaq Maxamed iyo Jacqueline. Maadada ugu horeysaana waxay noqon doontaa, haddii Eebba idmo, tarbiya. Waxaan u kala bixi doonaa macalimiinta iyo sidoo kale ardayda.
السؤال الأول لمادة التربية الإسلامي: من يظهر الشر ويبطن الخير، أو يظهر الإيمان ويبطن الكفر، هو؟ اختيار ألف المشرك، اختيار باء الساحر، اختيار جيم المنافق، اختيار دال الكاذب. اختر الإجابة صحيحة.
جيم.
اختيار جيم. لديك فرصة. هل أنت متأكد؟ هل أنت متأكد؟
نعم.
اختيار جيم المنافق.
نعم.
اختيار جيم المنافق. جرب الإجابة. الجواب صح. السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية: الغذاء الذي يكون على القلب بسبب المعاصي يسمى الفراغ. اختيار ألف الران، اختيار باء الجان، اختيار جيم الآن، اختيار دال جميع ما ذكر صحيح.
أربعة الجان. هل أنت متأكد؟
نعم.
اختيار باء.
نعم.
الجان. جرب الإجابة. الجواب خطأ مع الأسف. جواب صح ران. اختيار ألف.
Now it is time for science questions.
My name is Siha. I'm from Noradin Primary School, Hawadle, in grade 7A.
Science question number 1. The fusion of pollen grains into ovule is called A. Pollination, B. Fertilization, C. Germination, D. Reproduction. The fusion of pollen grains into ovule is called pollination, fertilization, germination, reproduction. Choose the correct answer.
Choice B.
Choice B. Are you sure?
Yes.
Let's check. Correct.
My name is Ahmed Nur. Come from 7B Hawadle.
Welcome, Ahmed Nur. Science question number 2. What is the name of the female part of the flower? What is the name of the female part of the flower? A. Stamen. B. Stigma. C. Ovary. D. Pistil.
D. Pistil.
Choice D. Pistil.
Yes.
Are you insisting?
Yeah.
Let's check. Correct.
Su-aalaha maadada afka Soomaaliga.
Magacaygu waa Narmiin, ka socota dugsiga hoose dhexe Nuurudiin Primary School, gaar ahaan fasalka toddobaad ee gelinka dambe.
Qaybta
Xawaadle.
Maahmaahda abeesa dhul eekibay kugu dishaa dulucda ay ka hadlaysaa waa. Maahmaahda abeesa dhul eekibay kugu dishaa dulucda ay ka hadlaysaa waa: ba, feejignaanta; ta, talada; ja, waayo aragnimada; xa, hadalka.
Ba'do, feejignaanta.
Waqti fiican baad haysataa, waad hubsan kartaa, waanaad ka baaraandegi kartaa. Jawaabtaada u dambaysa?
Feejignaantan ku adkaysto.
Waayahay, waa jawaab sax.
Magacayga waxaa Maxamed Ibraahim, waxaan ka socdaa class 7B, gaar ahaan iskuulka Nuurudiin ee Xawaadle.
Su-aasha labaad si fiican u dhegeysa. Maahmaahahan teebaa ka hadlaysa waayo aragnimada? Maahmaahahan tee ka hadlaysa waayo aragnimada? Ba, gare allay taqaan; ta, kelidii tashada karaamo ma leh; ja, doqoniqiiq kama kacdee daamankay meermeerisaa; xa, geel laba jir soo wada mar.
Xa oo ah geel laba jir soo wada mar.
Jawaabtaada?
Xa.
Waayahay, waad hubsatay, waanaad ka baaraantegtaan filaya. Waaye, xaada ha loo eego. Waa jawaab sax.
Person answering English questions, please come.
Bismillah. My name is Mohammed Hussein. I am from Noradin Primary School, especially Hawadle. My class is 7A afternoon girl.
All right. Question number 1. The synonym of the word answered is. The synonym of the word answered is showed. A. Showed. B. Asked. B. Asked. C. Understand. C. Understand. D. Responded. D. Responded.
Choice D, responded.
Are you sure?
Yes, I am sure.
Please reveal the answer.
My name is Abdullahi Mohamed Abbas. I come from Noradin Primary School, Hawadle, Branch Hawadle, afternoon.
Welcome.
Welcome, teacher.
All right. Question number 2. The synonym of the word awfully is? The synonym of the word awfully is A, badly, B, greatly, C, nicely, D, finally. Once again, A, badly, B, greatly, C, nicely, D, finally.
D. Finally.
You have enough time. Are you sure?
Yes, I am sure.
Would you like me to read again?
No.
No. Please reveal the answer. The answer is D. When something is awful, it is not good. It's bad. Awful, another word for awful is bad. Another meaning for awful is bad.
My name is Sana Abdi Yonis. I from 7A afternoon.
Okay. Math question number 1. List the squares between 5 and 39. List the squares between 5 and 39. A, 9, 16, 25, and 36. B, 12, 16, 15, and 18. C, 10, 4, 5, and 11. D, 2, 4, 6, and 10. Choose the correct answer.
Choice B.
Choice B. Still you have time. Are you insisting the answer is in choice B?
Yes.
Let's see. The correct answer is in choice A. 9, 16, 25, and 36.
My name is Abdurrahman Ahmed Hassan. I come from Nuruddin Hawadle Primary School in 7B afternoon.
Math question number 2. Find the square root of 361. Find the square root of 361. A, 19, B, 20, C, 13, D, 40.
Choice A.
Choice A, 19. Are you sure?
Yes.
You still have enough time. Around 1 minute.
Choice A.
You can check it again
No.
and think about it.
Yes.
Are you insisting?
Yes.
Let us see the answer. Correct.
First of all, my name is Rayan Dair Ahmed, and my school is Noradin Primary School, Branch Hawadle.
Ryan, be ready to answer question 1, social. Which linguistic group do the Zulu people belong to?
Which linguistic group do the Zulu people belong to? A. Cushitic, B. Nilotic, C. Bantu, D. Semitic.
Choice C.
Choice.
C.
You have good time. You can make it sure. Your answer is?
Choice C.
Please check choice C. Correct.
I am in grade 7B in afternoon.
Question 2, social. What is the main economic activity of the Bantu people? What is the main economic activity of the Bantu? A. Farming. B. Fishing. C. Herding. D. Hunting.
Choice A.
Choice
A.
I think you are sure, 100% your answer.
Yes.
Please check choice A. Correct.
الآن ماذا اللغة العربية؟
اسمي مبارك عزيز جامع، أنا في فصل السابع الألف في مدرسة نور الدين حواضلة.
السؤال الأول لماذا اللغة العربية؟ في وقت الحساد يحسد الفلاح الذرة. معنى كلمة يحسد: اختيار ألف يعمل، اختيار باء يبذر، اختيار جيم يجني، اختيار دال ينمو.
اختيار الجيم.
اختيار جيم. هل أنت متأكدة؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
أنا اسمي محمد إسماعيل عبد الله في فصل سابع باء في نور الدين حواضلة.
السؤال الثاني لماذا اللغة العربية؟ النجاشي هو ملك الحبشة واشتهر بالعدل. عكس كلمة العدل، عكس كلمة العدل. اختيار ألف الكذب، اختيار باء الصدق، اختيار جيم الظلم، اختيار دال الحلم. اختر الإجابة صحيحة.
جيم.
اختيار جيم.
آه.
هل أنت متأكد؟ اختيار جيم.
نعم.
جواب نهائي. جرب الإجابة. الجواب صح. ممتاز.
Hagaag, haatan koley gabagabadii waxaynu soo gaadhnay tartanka. Waxaan jecelahay intaan natiijada aynaan u gudbin inaan u yeedho ardayadda magaceedu yahay Ishwaaq Maxamed Cabdilaahi si ay nashiida inoogu akhrido. Soo dhow.
بسم الله، أنا اسمي شوق محمد عبد الله. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأقلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأقلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرور ومن دمنا نغاديكم. جوانحنا لكم سرور ومن دمنا نغاديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم نور ناديكم.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay ardayadaasi. Haatan waxaynu soo gaarnay gabagabadii tartanka. Waxaa su-aalaha amaba jawaabaha laisoo gudbiyey ee natiijada kaba dambaysta ee guddidu gacanta iisoo gelisay ayaa waxay kala yihiin 7A Xawaadle geradiska waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, toddobadii waxa ay ka jawaabeen 6 ka mid a, Halka 7B Xawaadle inamada la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadiina ay ka jawaabeen shan ka mid a. Waxaana guushu ay sidaasi ku raacday oo toddobadii su-aalood ee la weydiiyey lix ka mida ka jawaabay 7A Xawaadle Girls, oo aan u hambalyeynayo, islamarkaana wiilashii sidaasi uga badiyay. Aad baad mahadsantihin. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii eebaydma dhammaatay, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga.